Of children under 5 age were reported have had diarrhea.
4 sano oo ay soo wadeen waxbarashadooda heerka jaamacadeed, maantay ayay difaacdeen mashruucoodii buugga qalijabinta, oo koox walba oo arday ah ay ka qorayeen mowduuc gaar ah oo muhiim u ah bulshada. Waa ardayda Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee magaalada Boosaaso oo maantay difaacday buuggooda qalinjabinta. Madasha difaacashada waxaa goobjoog ahaa hormuudka kuliyadaha qaarkood, macalimiinta Jaamacadda Culuumta Caafimaadka oo u joogay meesha si ay u hubiyaan saxaanshaha waxay ardaydu soo bandhigayeen ee difaacashada buuggooda. Ugu horeyna, hormuudka kuliyadda nursing-ka ayaa ka warbixiyey xaaladda ardayda maanta difaacatay buuggooda qalijabinta.
Oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2022, waxay Jaamacadda Culumta Caafimaadku u bilowday ardaydii 2021, 2022 dhammaystirtay jaamacadda inay difaacdaan buugaagtoodii ama thesis buuggoodii. Saaka waxaa lagu bilaabay kuliyadda Faculty of Clinical Nursing, oo waxay difaacanayaan buugaagtoodii jaamacadda. Waxay u soo sabreen ardaydaasi oo u soo dhabar adeegeen oo wakhti badan soo geliyeen si ay heerkan u soo gaari lahaayeen. Marka koowaad, ka maamul ahaan iyo ka jaamacad ahaan waan u hambalyeynaynaa ardaydaasi inay heerkan maanta soo gaareen, isla markaasna maanta buugaagtoodii oo ay soo dhammaystireen ay difaacanayaan. Sanad walba inay soo baxdo arday u jooga oo u heelan oo doonaya inay qayb ka noqdaan baahiyaha caafimaad ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan Puntland ama dowladda Puntland ka jira, waa wax guul ah oo Soomaaliya oo dhan u soo hoyatay, Puntland oo dhan u soo hoyatay. Ardaydan quruxda badan oo wakhtiga soo geliyey oo u soo dhabar adeygay oo heerkan inay gaaraan, waalidkood, macallimiintoodii, maamulka jaamacadda iyo iyaga dadaalkoodii intaba ay ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyaan leenahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda maantay soo bandhigay oo difaacday buuggooda qalijabinta ayaa cabiray heerka dareenkooda farxadeed, waxayna u warameen telefishinka Sahal Cable.
Magacaygu waa Faadme Cabdicasiis Maxamed. Waxaan ka qalin jabiyey kuliyadda nursing, gaar ahaan jaamacadda University of Health Science oo ku taala Boosaaso. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan joogo heer graduation. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hooyaday, aabbahay iyo abtigay oo si fiican iila soo dadaalay.
Magacayga Faadme Farxaan Siciid, oo ka mid ah ardayda kuliyadda nursing-ka Jaamacadda Culumta Caafimaadka, oo maanta nasiib u heshay inay buuggeeda halkan ku difaacato. Aad baa ugu farxsana runtii heerkan inaan soo gaaro dhowr iyo toban sano waxbarasho ah kadib, inaan maantay taaganahay maalintii ugu dambeysay waxbarashadeedii. Waxaan marka hore aad ugu mahad celinayaa maamulkii macallimiinta Jaamacadda Culumta Caafimaadka oo runtii noo suurtageliyey fursadda inaan helno. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya, la'aantood aan waxba ahaan karin, waalidkay, si gaara hooyadii Cani Maxamed Xamed, aad baa ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Najmo Khaliif Bare. Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jebinayo Jaamacadda Culumta Caafimaadka ama University of Health Science. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinteedii inta badan la soo dadaashay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hooyaday macaan iyo aabbahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa eedaday oo in badan iyaduna garab iga siisay.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.